Can Mucaawiyata radia Allaahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu: almu'adinuuna atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama. Rawaahu Muslim. Baabu fadli alaadaan. Can Mucaawiyata radia Allaahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu: almu'adinuuna atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama. Rawaahu Muslim. Baabu fadli alaadaan. Xadiiskan waxaa nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka soo wariyey Mucaawiya, Allah ka raal noqdee. Xadiiskan waxaa soo saaray Muslim baa xadiiska soo saaray, wuxuuna ku soo saaray baabka fadliga uu leeyahay aadaanka. Xadiiskan wuxuu inoo sheegayaa in dadka mu'adiniinta ah ama addimo ay yihiin dadka ugu luqun dheer maalinka khiyaamo. Xadiiska wuxuu inagu baraarujinayaa faa'iidada iyo fadliga uu leeyahay aadaanka, maadaama aadaanka uu yahay dacwad dhammaystiran oo dadka loogu yeerayo inay Allah subxaanahu wa tacaala caabudaan, maadaama aadaanka ay ku jirto jumladan ah xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax, salaada u kaalaya, liibaanta u kaalaya. Marka insha Allahu tacaala xadiiska aan fasirno. Can Mucaawiyata radia Allaahu canhu, Mucaawiye Allah kala noqdee, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaa maqlay rasuula Allaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle nabadgelyo naxariis dushiisa Allaha yeelee, yaquulu oo leh baan maqlay, nebiga oo leh baan maqlay: almu'adinuuna, mu'adiniinta waa atwalu nnaasi, dadka ugu dheer, acnaaqan xagga luqunta, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Rawaahu Muslim. Can Mucaawiyata radia Allaahu canhu qaala, Mucaawiye alaa kala noqdee, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaa maqlay rasuula Allaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, yaquulu oo leh: almu'adinuuna, mu'adiniinta waa atwalu nnaasi, dadka ugu dheer, acnaaqan luqunta xaggeeda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Dadka mu'adiniinta ah baa ugu luqun dheer dadka maalinta qiyaamo. Marka aadaankana waa dacwad dhammaystiran, kan hilmaamsan salaada baa lagu baraarujinaya leeyahay salaada imaw. Marka insha Allahu tacaala adanka aan barna caruurta, annagana aan isku dayna insha Allahu tacaala inaan ka faa'iidaysano wanaagga ku jira aadaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi waba.